Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waaطiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa: ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan, walaman ibtuliya fasabra fawaaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka liibaane ee guulaystay adduun iyo aakhiraba waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dheereeyey, uu ka fogeeyey fitnooyinka. Saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ku celiyey. Waa wacdun min rasuuli illah biwaxyin min Allah, waa ballanqaad iyo yabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ballanqaaday qofka fitanka ka fogaada inuu liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey, qofka la imtixaamo oo wakhtigiisa iyo meesha uu joogo fitan ay ka dhacaan oo dabeetana sabra, waxa wanaagsan ku sabra, waxa xunna ka sabra, inay xaaladdiisu tahay xaalad aada u wanaagsan oo lagu kanto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, taasi waa ta keentay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyo talooyin fara badan oo fitanka aynu kaga badbaadno, taasoo ay ugu horeyso inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala fitnooyinka muuqda iyo kuwa qarsoonba aynu ka magan galno. Wa fii saxiixi imaami Muslim ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaala liasxaabih: tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wma batan. Qaala asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wma batan. Rasuulku isagoo la hadlaya saxaabadiisii, waana tale ku wajahan qof kasta oo muslima ilaa yowmi alqiyaama, wuxuu ihi: Ilaahay ka magan gala, ka barya Ilaahay inuu idinka badbaadiyo fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo qaatay taladaa nebiga waxay yidhaahdeen: Ilaahay baanu ka magan galnay fitnooyinka muuqda ay noo caddahay inay fitno yihiin iyo kuwa qarsoonba. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu inoo sheegay fitnooyinku inay noocyo badan yihiin. Ahlulcilmiguna markay fitnada ka hadlayaan laba nooc bay ku ururiyaan: fitnatu shubahaat wa fitnatu shahawaat. Fitnada shubha ka dhalata, qofka xaqi iyo baadilkii ay iskaga darsamaan, oo baadilkii uu xaq ula muuqdo, xaqiina uu shaki ka galo, fitnatu shubahaat baa la idhaahdaa. Fitnada noocaasi waxay ka dhalataa taqdiimu alra'yi cala asharc, in qofku ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo aragtidiisa uu ka hormariyo sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Nooca labaade fitnadu waa fitnatu shahawaat, waana taqdiimu alhawa cala asharc, waa qofku waxaa naftiisu ay doonayso inuu ka horaysiiyo, ka fadilo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo. Labaduba waa fitno, waxaana sii daran fitnatu ashubahaat, oo qofku xaq iyo baatilkii inuu kala garan waayo ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, fitnatu shahawaat waxaa ka mida macaasida noocyadeeda kala duwan oo dhan, miduu qofku si gaara u sameeyo iyo mid si wada jira loo sameeyo. Macaasida zinadaa ka mida oo ribadaa ka mida, waajibaadka iyo xuquuqdoo la dayacaa ka mida, salaadoo laga tago, soomkaoo laga tago, sekadoo la bixin waayo. Waxaa macaasida ka mida xuquuqda khalqiga Ilaahay u waajibiyey oo la dayaco, xaqa raaciga iyo madaxdu ay ku leeyihiin shacabka oo la dayaco, madaxda oo xaqii shacabka dayacda, gabadha oo dayacda xaqa ninkeeda, ninkaoo xaqa xaaskiisa dayaca, waalidkaoo xaqa waladkiisa dayaca, awlaadda oo xaqa waalidkood dayaca, jaarka oo xaqa jaarka dayaca.
Kulluhaa waa macaasi. Macaasida noocaasina waxay ka mid tahay fitanka uu rasuulku leeyahay qofka Ilaahay uu ka fogeeyo, qofkaasi waa qof guulaystay oo liibaanay adduun iyo aakhiraba. Macaasida laguma gaadho derajo adduun iyo aakhira toona. Qofka xaaladiisa waxbay ka ridaa, waxba uma kordhiso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay wuxuu uhi: wax allaalo waxa dhibaato idinku dhacday waxaa sabab oo waxaad idinku samayseen ee xumaan iyo khalada. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala khaladaadkiina idinkuma wada qabto, idinkuma wada ciqaabo. Intuu Ilaahay idinka cafiye ayaa badan. Waxaad samaynaysaan haddii laydin ciqaabkiisa laydin wada marin lahaa, adduunyada dusheeda Ilaahay subxaana wa tacaala axadna kagama tageen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxaa fasaad iyo dhibaato iyo xumaan dhulka dushiisa ka dhacay iyo masaa'ib sababtiisu inay tahay waxa dadku ay kasbadeen ee ay sameeyeen. Oo walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Saxaabadii rasuulka Ilaahay sidaa uu ku yidhi dagaalkii Uxud markii ay ku jabeene dhibaato badani ay soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: markay idinku dhacday musiibo iyo dhibaato labanlaabkeeda aad Beder geysateen ayaad leedihin siday u dhacday, sidee bay gaaladu dhibkan noo gaadhsiiyeen annagoo ah muslimiin oo Ilaahay keliyeynayno o addeecayna? Ilaahay baa u jawaabo u yihi: qul huwa min cindi anfusikum. Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa sababteeda idinka ayaa leh. Hal amaroo amarada nebiga ka mida bay khilaafeen, buurta ha ka soo degina haddii nala jabiye haddaanu guulaysanaba. Waxaa kaloo ay sameeyeen inay iskhilaafeen oo ay u kala jabeen laba qaybood. Koox yidhi amarkii nebigaanu qaadanaynaa, buurtan ka dhaadhici mayno, iyo koox yidhi nebigu wuxuu u jeeday na ilaaliyeenu ka ilaalinaa cadowgiisoo taa la jabiyey la eryanayo, ina mariyo khaniimada aynu ka qayb galle. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. In la iskhilaafo oo adduunyo awgeed suldo iyo madaxtinimo doon laysu khilaafo, in qabyaalad laysku khilaafo, waxaasoo dhammi macaasida iyo fitanka ayay ka mid tahay. Waxaanay sabab u noqonaysaa masaa'ib iyo dhibaatooyin waaweyni dadka muslimiinta inay ku dhacaan. Macaasidu waxyaaba ay sababto waxaa ka mid ah dadka quluubtoodu inay kala fogaato oo la dhex dhigo nacayb iyo cadaawad. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Ilahay wuxuu inoo sheegay qoladii kiristaanka la odhan jiray inuu Ilaahay ballan kaga qaaday kitaabka u soo dejiyey inay ku dhaqmaan, ay isku xukumaan, ay ku toosnaadaan, oo Ilaahay amaradiisa ku yaalla aanay marnaba khilaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wixii loo sheegay ee lagu waaniyey bay iskaga tegeen. Nisyaanku ilowgii halkan maaha, iyagoo xusuusan oo garanaya ayay khilaafeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay natiijadu waxa ay noqotay: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Waxaanu dhexdooda dhignay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala cadaawad iyo isnacayb ilaa yowmi alqiyaama, taasoo ilaa qiyaamaha socota. Waa cuquubatu min Allahi subxana wa tacaala, waa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay markii ay khilaafeen wixii Ilaahay uu sheegay, ee ay baalmareen amaradii Ilaahay, ee wixii lagu waaniyey ay fulin waayeen. Wuxuu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam macaasida qaarkood haddii ay soo ifbaxaan oo dadka dhexdooda ay ka muuqdaan, dadkaasi inay waajibsadeen ay sababsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Sida Tabaraani wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Haddii zinada iyo ribadu dad meel degan dhexdooda ay ka muuqdaan oo ay noqdaan kuwo caan baxay oo intishaaray oo faafay, dadkaasi waxay sabab u noqdeen oo ficilkooda ay sabab ugu noqdeen Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisu inuu ku dego oo uu ku habsado. Ilaahay baynu subxana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa aynu ka magan gelayna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Macaasida waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah in dadka lagu ciqaabo xanuuno. Sida Ibnu Cabaas uu wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaca alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Haddii xumaantu dad ay ka dhex muuqato, zinada iyo asbaabteeda oo qaawanidu ay ka mid tahay, iyo ikhtilaadka isdhexgalka ragga iyo dumarka, iyo waxyaabaha la midkaa, muusiga oo ka mida waddooyinka shaydaanku dadka zinada u soo mariyo ee quluubtooda uu ku madoobeeyo, iimaankoodana uu ku daciifiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qoomkaasi in lagu ciqaabo xanuunno dadkii iyaga ka horreeyey aan ku dhici jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa maanta laga samaynaya meelo badan oo waddankeenna ka mid ah ee macaasida inoo muuqata ah, ragga iyo dumarka isdhex qaadaya ee wax u kala soocani aanu jirin, ee muusiga tumanaya, hablaha iyo inamadaa isruxaaya, muusigaasi la garaacayo ee la tumayo, waxa iyo waxaa la midkee la socdaa kulluhu waa macaasi oo wax amarkii Ilaahay khilaafsan, wixii Ilaahay inoo diiday weeye. Waxa aynu wanaag haysanaynu ku waayeyna, diinteennay waxaasi daciifinayaan, nabadgelyadeennay meesha ka saarayaan, barwaaqada Ilaahayna siiyey barakada ka qaadayaan, quluubteennay waxaasi kala dilayaan, khilaaf iyo muran ayay waxaasina dhex dhigayaan. Wadaraba allahu mahala qaryatan kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uu dadka uga dhigay oo uu ku waaniyey dad magaalo deganaa. Dadkaa risqiga Ilahay dhinac walba waa uga iman jiray, min albari walbaxr wa min jamiici aljihaat, jihooyinka o dhan baa risqiga Ilahay uga iman jiray. Ilaahay subxaana wa tacala nicamkiisii bay ka kufriyeen. Waalkufru binicami illahi yakunu bitadyiici alwaajibaati walfaraa'id. Qofka Ilaahay u nicmeeyey iyo ummadda Ilaahay u nicmeeyey ee wixii Ilaahay uu ku faral yeelay dayacay, salaada ka taga, soomka ka taga, sakada bixin waaya, kuwa xajku ku waajibay xajka ay tegi waayaan, xuquuqdii iyaga Ilaahay uu isu saaray ka soo bixi waaya, kuwaasi Ilaahay nicmadiisa kamay mahadnaqin. Oo Ilaahay nicamkiisa waxa loogaga mahadnaqo waxaa ka midoo u weyn in Ilaahay amarkiisa la qaato. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaatuleylku tukanayey ee naftiisa uu ku daaliyey luguha ay ku barareen inay ahayd mahadnaq Ilaahay nicmada uu siiyey uuga mahadnaqaayo. Kufraanu nicam, nicamka Ilaahoo laga kufriyo waxaa ka mida in nicmada Ilaahay lagaga jawaabo macaasi, oo nabadgelyadii Ilaahay uu ku siiyey aada uga faa'iidaysato wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, oo barwaaqadu Ilaahay ku siiyey ay sababto Ilaahay inaad caasido. Kullu hada min alkufraan. Ilaahay nicmadiisii bay ka kufriyeen, wuxuu Ilaahay faray bay samayn waayeen, wuxuu Ilaahay u diidayna way sameeyeen. Nicmadii Ilaahay mahadnaqi ka waajibay kamay soo bixin, oo ay u weyn tahay Allaha nicmada bixiyey in laga amar qaato oo loo hoggaansamo. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey dharkii gaajada iyo baqaha. Macnuhu waxa weeye gaajo iyo baqaa laga dhigay waxa iyaga u xiga. Nabadgelyadii buu Ilaahay ka qaaday oo khawf iyo baqaa loogu bedelay. Arsaaqadii ballaadhnayd ee meel walba ka imanaysa buu Ilaahay albaabadeedii ka xidhay, waa Ilaahay isagaa raasiqa. Gaajo ayaa loogu bedelay iyo macaluul. Labadaasi waxay noqdeen waxa iyaga u xiga, sida qofka maradiisu ay u tahay shayga u xiga. Maxaa sababay? Wixii ay samaynayeen ayaa sababay. Nebigu wuxuu tilmaamay addoon risqi inuu ka qadaa inaanay dhicin ilaa macsiyo uu sameeyey daraaddeed mooyaane. Waxaa dadku ay ka cabanayaan ee ku saabsan dulmulxukaam, dulmi ay ka tirsanayaan dowladahooda iyo cadaalad darro iyo xuquuq ka maqan, miisaanka shareecada marka la saaro iyagaa sabab u ah. Kamaa takuunu yuwallaa calaykum, madaxdoodu waa camalkooda, ilaa camalkooda ay bedelaan madaxdooda isma bedelayso.
In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Sidaynu nahay ayuunbay madaxdeennu ahaanayaan. Inta iimaanka iyo alla kacabsiga iyo cadaaladda iyo diintu iyo wanaaggu inoo joogunbuu madaxdeena u joogaya. Waa camalkeennii oo kursiga laynoogu fadhiisiiyey, wax meel kale ka yimi maaha. Qaacida sharciya taariikhiya waxay leedahay sidaa tihiin baa madaxdiina laydinka dhigaya. Wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Ummaddu hadday iyadu isdulmiyeyso, kuwa dulmiyaa madax looga dhigaya. Haddii xuquuqda isku lahaanay ka soo baxayn, kuwa xuquuqda duudsiyaa madax looga dhigaya. Haddaanay diinta ku toosnayn, kuwa aan diinta ku toosnayn. Haddaanay danta guud ilaalinahayn, kuwa aan danta guud iyo masaalixda caamka aan ka shaqaynahayn ayaa madax looga dhigaya. Alxasan Albasriyu raximah llahu tacaala waa imaam culimada islaamka ka mido, waa taabici saxaabadii rasuulka soo gaadhay. Wuxuu soo gaadhay wakhtigii madaxda dadka u talisa uu ka mid ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf nin amiira oo daalima buu ahaa. 100,000 oo qof ka badan buu gacantiisa ku dilay. Intuu amray maaha, waa intuu isagu gacantiisa ula tegey ee uu dilay. Waxaa u yimi Alxasan Albasri rag yaacaya. Raggaasi waxay leeyihiin inaanu dagaalanaanu doonayna. Miyaanad arkahayn dulmiga? Miyaad arkahayn dadka sida loo laynayo? Miyaad arkahayn sida loo xidhxidhayo? Miyaanad arkahayn xuquuqdoodii sida loo duudsiyayo? Miyaanad arkahayn cadaalad darrada? Xasanulbasri raximah llahu tacaala tala qiimo badan, laakiin maalintaa dad badan dhegahoodu aanay u furnayn buu ku teliyey. Laakiin markii dambe isagaa loo noqday oo in isagu saxsanaabaa soo baxday. Waayo dadka ahlulcilmi walcaqliga ah fitnadu markay soo socoto ayay arkaan. Dadka caqliga maankoodu gaaban yahay, aqoon diineedna aan lahayn, fitnadu markay dhaafto waxay baabiinaysa ay baabiiso, markaasay miiraabaan. Marka horena waxaa haysa sakratulfitna, fitnada ayaa cuquushooda beddesha oo sirkhaamisa. Xasan Albasri wuxuu yihi: araa an laa tuqaatiluu, inaydaan la dagaalamin Xajaaj ayaa aniga ii muuqata, hala dagaalamina. Maa sallata allahu calaykum alxajaaj ilaa bicuquubatin minhum. Xajaaj ilahay wax kale idinkuma sallidin, inuu idinku ciqaabayaabuu Ilaahay idinku salliday Xajaaj. Falaa tacaariduu cuquubat allahi bisuyuufikum, Ilaahay ciqaabkiisa seefihiinna inaad iskaga celisaan ha isku dayina, oo Ilaahay ciqaabkiisa seef iskagama celin kartaan. Walaakin calaykum biاsakiinati waatadaruc, waxaad samaysaan buu yidhi inaad isdejisaan, Ilaahayna aad isu dhuldhigtaan oo aad toobad keentaan. Mar kalena wuxuu yidhi xajaajkanaad ka cabanaysaan waa laba midkood: inuu yahay ciqaab Ilaahay idinku sallido dembigiinnu uu sababay, iyo inuu yahay imtixaan laydinku imtixaamayo. Hadduu ciqaab Ilaahay yahay, ciqaabka Ilaahay seef iskagama celin kartaan. Haddii ibtilaa uu yahayna sabra xataa yastariixa barun wayustaraaxa min faajirin, ilaa qofka toosan ee wanaagsan ahlulkhayrka ahi ka ahlu sharka ee daalimka uu ka nasto, Ilaahay subxana wa tacaala faraj uuga furayo, kaa daalimkaana ilaa laga nasanayo oo Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu ka qabanayo. Wakhtigii uu lahaa Xasanulbasri sidaa, dadka caadifadii fitnada iyo sakraddeedii baa haysay, fitnadaa la qurux badnayd. Waxay ku yidhaahdeen kuwii marka hore talada weydiinaya u arkaya caalim min culamaa'i alumma, waar addoonkan maxaad ka dhegaysanaysaan bay yidhahdeen, inamariyo hawsheenna aynu qabsanne. Ayuub Sikhtiyaani wuxuu yidhi way tegeenoo dagaalkii bay galeen, dhammaantoodba dagaalkii baa lagu dilay. Mid kasta oo ka midoo dagaalkaa ku dhintay dadkii ka dambeeyey way uga been, bimacnaa way ka xumaadeen inuu halkaa ku dhinto, dagaalkaa fitnadaa inuu ku dhinto. Mid kasta oo dagaalkaa ka badbaadayna Ilaahay buu ku mahadiyey dagaalkaa uu galay in naftiisa ay ka soo doogtay oo aanu ku dhiman. Markii dambey u caddaatay dagaalkaa iyo foolxumadiisa, dagaal dadka muslimiinta dhex maraaya, dulmiga dowladaha iyo xukaamta laga tirsado ee muslimiinta haddii laysku dayo fitno iyo dagaal iyo dhibaato in lagaga hortago, weligeedna waxaa taariikhda soo taxnaa in badanoo ka midana aynu soo gaadhnay inay xaaladdu ka sii darto.
Waayo waddadii sharciga ahayd ee Ilaahay uhi ku waajaha midaan ahayn baa lagu waajahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu idhahda, taariikhda marka la raad raaco ma dhicin mid dowlad dulmi iyo dhibaato uu ka tirsanayo ka hor yimi oo fitna iyo qalaanqal kiciyey oo wixii jiray wax ka wanaagsan keenay. Wuu uga daray uun oo xaaladdu sidii hore way ka sii xumaatay. Maynaan arkahayn innagu waxaa ka dhacay Suuriya? Maynaan arkahayn dowladdii Soomaaliya la odhan jiray waxaa ka dhacay iyo sida xaalka dadkii ay u talin jirtay maanta uu yahay? Maynaan arkahayn waxa Yaman ka dhacay oo jaarkeennaa baddan yar ay noo dhaxayso? Maynaan arkahayn waxa Libiya ka dhacay? Maynaan arkahayn waxa ka dhacay meelo badan oo ka mida dhulka islaamka? Maynaan arkahayn waxa Suudaan hadda ka socda ee Khartuum dhexdeeda madaafiicda laysla dhacayo? Ma khayr bay taasi ummadda u siyaadinaysaa diineed? Ma mid adduunye u siyaadinaysaa? Ma taasaa cadaalad lagu gaadhaa? Ma taasaa horumar iyo barwaaqo lagu gaadhaa? Mise xaalka way uga dartaa? Waajibku waxa weeye qof wal oo inaga midi inuu isagu dib isugu noqdo oo xaalkiisa uu hagaajiyo oo Ilaahay uuga toobad keeno dembiyo khalad wuxuu ku jiro. Waajibkayna saarani waa munkaraadka iyo waxa sharciga Ilaahay khilaafsan dhammaanteen inaynu meel uga soo wada jeesano. Waajibka koowaad wuxuu saaraya dadka madaxda ah ee suldadda iyo fulinta haya, ay tahay munkaraadka awoodooda inay kaga hor tagaan. Waajibku wuxuu saarayay dadka culimada ah oo ay tahay inay ku dhiiradaan munkarkaa dadka inay u sheegaan. Waajibkoodu waa gaadhsiin oo yidhahda war Ilaahay ka baqa, waxaan diintu ma oggola, war waa macaasi, Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa. Ilaahay hadduu inoo cadhoodana Ilaahay nicamkiisuu inagala noqonaya, masaa'ibtiisa iyo balaayooyinkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu furayaa, albaabadeedu inagu furaya. Waajibku waa kaa. Dadkana waxaa waajib ku ah inay u dhaga nuglaadaan dadka wanaagga faraya ee xumaanta ka reebaya, oo Ilaahay ay ka baqaan oo ay xusuustaan maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn doono ee qof walba la weydiin doono wuxuu sameeyey. Dhallinyaronimadan iyo xooggan iyo quruxdan iyo dhaldhalaalkan adduunye waa dhammaanaya, geeri baa ku sugaysa, qabri baa lagu dhigi, lagugu imtixaami, Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa. Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa waxaad samaysay mid yar iyo mid weyn. Kitaab baa lagu hordhigi doonaa, wax kastoo aad samaysay uu ku qoran yahay. Maalinkaa qof waliba wixii xumaaye uu sameeyey aad buu uga xumaan doonaa, uga murugoon doonaa, isagoon wax fursada u haysan inuu dib uga noqdo uu ka toobad keeno. Laakiin maanta fursad baynu haysannaa, inoo wanaajiya waddankeenna iyo dalkeenna, aynu ku wanaajinno biaacati illaah, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka macaasiya inaan ku fasahaadin intuu Ilaahay hagaajiyey dabadeed. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, fitanka waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka ka fogaadaa inuu yahay qof liibaanay oo guulaystay. Ina amrayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaynu Ilaahay ka magan gallo, sheegayna nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku siday fitnada ugu kala dhow yihiin inay u kala shar badan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, walqaa'imu fiiha khayru min almaashi, walmaashi fiiha khayru min alsaaci, man istashrafaha tastashrifu, faman wajada minkum maljan aw macaadan falyacud bihi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa dhici doona fitnooyin. Fitnadaa qofka fadhiyaa wuxuu dhaamaa uu ka wanaagsan yahay ka dhex taagan, oo ka taagan fitnadu uga dhow yahay ka fadhiya. Ka taaganina wuxuu dhaamaa ka dhex socda, oo ka dhex socda ayaa ka taagan fitnada uga dhow. Ka dhex socdaana wuxuu dhaamaa ka dhex ordaya, oo kaa dhex ordaya fitnada waa uga dhow yahay ka dhex soconaaya ee aan ordahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fitnadaasi qofka doonta ee u bambaxa, carabkiisa ku doonta, maalkiisa ku doonta, gacantiisa iyo xubnihiisa ku doonta, way halaagaysaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka idinka mida ee hela meel uu kaga gabbado fitnadaasi ha ka fogaado, oo meesha uu ka geli karayo kaga dhuuman karayo ha kaga dhuunto, bannaanka fitnada yaanu ugu bixin. Fitnada waxaa ka mid ah, yaa cibaad allah, khilaafka dadka muslimiinta ka dhex dhaca ee adduunyo Iyo qabyaalad iyo xukum iyo siyaasad ku salaysan. Inahu wallahi min hadihi alfitna, Ilaahay baan ku dhaartay fitnadaasu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah aliqtitaalu bayna almuslimiin, dagaalka muslimiinta dhex mara ee ku salaysan kursi laysku haysto, ku salaysan adduunyo, ku salaysan qabyaalad iyo wixii la nooca. Kulluhu min alfitan. Waajibka qofka muslimkaahina, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa inuu ka fogaado. Walilfitnati ya cibaad Allahi tabaa'ic wa madaahir. Fitnadu dabeecaday leeday iyo muuqaallo iyo sumado qofka muslimkaahi uu ku garto. Aathaar iyo raadad bay leedahay xunxun oo qofka markiiba taabanaysa oo waxaanuu ku jiraa fitna inuu yahay uu ku garan karo. Fitnada waxaa ka mida dabeecadaheeda iyo calaamadaheeda iyo sumaddeeda in caadifaddu caqliga iyo sharciga labadaba ay ka hormarto, oo qofku wuxuu wax ku miisaamaya aanu noqon miisaanu sharc. Ilaahay muxuu yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Ilaahay ma ogolyahay qowlkaa inaan idhaahdo ama ficilkaa, maalkaa inaan bixiyo ama bixintiisa inaan diido? Rasuulku muxuu ka yidhi? Odhan maayo. Xataa caqligiisa dib ugu noqon maayo oo laa yanduru ila alcawaaqib. Waxaanuu ku hadlayo, waxaanuu samaynayo, waxa ka dhalanaya iyo raadadka dadka diintooda iyo adduunyadooda ku yeelanayo eegi maayo. Taqlibuhu alcaatifatu walxamaas, sidaan hore u sheegay, waa qof sirkhaansan oo kale, wax kaloo u muuqdaa ma jiro fitnadaa mooyaane, way la qurux badan tahay. Marka dambe fitnadu hadduu ka soo doogu ka badbaado oo aanay sahayan, marka dambe uu miyiirsado ayaa wuxuu ku jiray foolximadiisu ay u muuqan doonta, sida nusuustu ay sheegtay, dadkii wanaagsanaana laga soo wariyey, innaguna aynu markhaati ka nahay. Soo Soomaalidu dagaallo qabyaalad ku salaysan ismay layn jirin. Raggii ka qayb galay bal maanta idaacadda ka sheega ma TV-ga waxaad tidhaahdaa hebel dagaalkii reer hebel reer hebel ay isdileen raggii ka qayb galay wacdaraa ka geystay buu ahaa. Wuu ku qabsanaya inaad cayday oo kale ayuu arkaya. Waa kii ka soo badbaaday weeye. Kuwii ku dhintay cid maanta ku ammaanaysa oo le jannuu tegay ama shahiid ma jirto. Marka fitnada dabkeeda la shidayo ayaa shahaadada iyo jannada laysu sheegaa, laakiin markaad dhimato kuwii kaa dambeeyey, hebelkii shahiidka iyo hebelkii jannada tegey, war dagaaladii sokeeyuu ku dhintay, Ilahay u naxariista bay odhanayaan markay ugu fiican yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fitnada waxaa ka mida sumadeeda lagu garto qofku xataa waaqica iyo xaqiiqada jirta uu arkayo inaanu wax ku qiimayn, wax kale wuxuu ku qiimeeyo oo aan macno lahayn, faa'iido diintiisa iyo adduunyadiisa toona aanu lahayn. Waxaa ka mida in dadka culimada aan la dhegaysan, dadka markay fitnada ka reebaan ee ay ka waaniyaan inaan la maqal, bal lagu caayo, sidii ku dhacday Xasanulbasri ee aynu sheegaynay. Fitnada waxaa ka mid ah saas oo kale dadka wax magaratada ah ee cilmi iyo caqli toona aan lahayn inay noqdaan kuwa dadka hoggaaminaya. Bal maanta u fiirso dadka fitanka iyo dagaalada iyo qabyaaladda shidaya waa dad nooceeya ee ka hadlaya warbaahinta YouTube ama Facebook iyo meel walba. Waa saqatatu nnaasi wa fusaaquhum, waa dadka kuwii u liitay ee fisqiga lagu ogaa badankoodu. Fitna ayay shidayaan, qabyaalad bay shidayaan. Dad waaweyn oo fitnadu ay sirkhaamisay oo caqliga ay ka qaadayna waa jiraan. Fitnadu dadka caqliga way ka qaadaa. Rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: bayna yaday saacati laharja, qiyaamaha hortii harj wax la dhaha baa dhici doona. Saxaabadu waxay alharju waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala: alqatl, dilkaa badan doona. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, dilku haddaba soo ka badan oo sanad walba gaalada tiro badan soo naga ka layna. Laysa biqatli lkufaar, buu uhi nebigu calayh salatu wasalaam. Ma aha inay muslimiintu jihaad xaqa galaan oo gaale ay la jihaadaan licilaa'i kalimat illaah, si diinta Ilaahay kor ay u noqoto. Inahu qatlu bacdikum bacdaa, waa idinka muslimiin tahay inaad islaysaan. Oo maxay laysku laayo? Kursi laysku haysto, qabyaalad in laysku laayo, reer hebel baan xukumaya, reer hebel xukumi maayaan, Reer hebel anaa ka wanaagsan. Adduunye in laysku laayo, dana adduunye, xataa xaqaaga adduunye hadduu maqan yahay kuu bannayn maayo inaad qof muslima aad u disho ama dagaal iyo fitna dadka muslimiinta dhexdooda inaad ka riddo. Waajibku waa sida nebigu sheegay calayh salatu salaam, waa inaad sabirto, inaad noqoto qof loo taliyo oo safka halka u dambaysa kaga jira ayaa wallaahi kuu dhaanto kaaga khayr badan fi dunya waalaakhira inaad noqoto ra'san fi lfitn, mid dadka fitnada hogaamiye ugu ah oo fitnada ku hogaaminaya. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: inahu satakunu umuuru mushtabihaat, war waxaa dhici doona qiyaamaha horti arrimo idinka shabah gala, yacnaa idiin caddaan waaya oo iskaga khaldama dadka, sax iyo khalad iyo xaq iyo baadil waxay yihiin. Marka maxaa la gudban? Facalaykum bitu'ada buuhi, war arrimaha ka fiirsada, ha degdegina, arrinaydan ka fiirsan ha iska gelina. Fainaka an takuuna mar'uusan khayra min an takuuna ra'san fi lfitna. Inaad noqoto qof loo taliyo ayaa kuu dhaanto kaaga khayr badan qof talinayo dadka fitno ku hogaaminaya inaad noqoto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nebigu calayhi afdal asalaatu watasliim qatligii iyo dilkii buu sii fasiray. Wuxuu uhi nebigu: yaqtulu arajulu jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi. Fitnadaasi markay dhacdo dadka caqligooda ay qaadato, waxaa dhici doonta ninku inuu dilo ka ay jaarka yihiin. Jaarku xuquuq badan bay isku leeyihiin, waana dad macrifo iyo wanaag had iyo jeeraale u ka dhexeeyo. Caqligiibaa ka tegey, kii ay jaarka ahaayeen buu ka bilaabay, qabyaalad buu u dilayaa ama waxaan dhaamin, ilaa ninku uu dilo inadeerkii oo laba ilmaadeera midba dhinacuu dagaalka ka soo galo, ilaa ninku uu dilo ka ay qaraabada yihiin, inaabtigii uu dilo, oo habarwadaaggii uu dilo, oo ninku seedigii uu dilo, oo sodogii uu dilo. Ilaa fitanka iyo dagaalka qabyaaladda ku salaysan iyo adduunyada waxaas way ka dhacaan oo arrimo waaqiciya weeye. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way yaabeen, waxay yidhaahdeen: maalinkaa caqligeegii mee? Miyaanu caqli jirin maalintaa? Say ku dhacaysaa qof miyir qabaa inuu dilo in adeerkii, jaarkiisii, kay qaraabada ahaayeen? Rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: dadka wakhtigaa jooga caqligaa laga siibaya. Wax markaa aan caqli ahaynoo huguf yar ayaa caqligii uga hadhaaya, huguf yar baa caqligii uga hadhaya, oo ah ka ay ku garan waayeen foolxumada dilka iyo dagaalkaasi uu leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa loo yaqaano fitnada waxaa lagaga badbaadaa sidaa nebigu uu sheegay in laga fogaado. Hadal ha ku darsanin fitnada, oo maal ha ku darsanin, oo gacan ha ku darsanin fitnada. Adaa noqon doona marka dambe ka loo soo noqdo ee mowqifkaa lagu ammaano. Tusaalaan idiin sheegaya, fitnadii dhacday wakhtigii Xajaaj ibnu Yuusuf, fitnat lquraa, laba caalim oo wakhtigaa joogay buu midba mowqif ka istaagay. Oo culimmada laftoodu fitnada waxaa la yidhahda macsuumka ma aha. Mar kastoo ay fitna dhacdana dad culimada ka mida baa dhiiri geliya. Fitnada siyaasadeed iyo kursiga laysku haysto, fitnada qabyaaladeed ee qabyaalad loo dagaalamayo, dad culimada ka mid baa fatwooda oo odhanaya waa jihaad, waa lagu shahiidaya, anaa idiin damaanad qaadaya cala ra'si walcayn, gala buu odhanaya. Hadhow toole marka ay ku hurunshoobaanna, isagu marka horeba ma gelin, hadduu galo uu ka soo badbaadayna iyaga ayuu odhanayaa wax walba miyaad iska qaadanaysaa, hadal kasta miyaad iska maqlaysaa. Xasanulbasri iyo Muslim ibnu Yasaar baa wakhtiga fitnadaasi dhacday joogay. Muslim ibnu Yasaar culimo ahaan iyo dadka dhexdooda wuu ka derajo sarreeyey Xasanulbasri, laakiin Xasanulbasri mowqifkii xaqa ahaa ee ahayd muslimku fitnada inuu ka istaago, maaha inuu isagu ka gaabsaday uun, ayuu ku dhawaaqo dadka uu sheegay, waa lagu caayey. Caalimkii dhammaaba waxaa loo soo gaadhay in la yidhi addoonkan maxaad ka dhegaysanaysaa? Muslim ibnu Yasaarna fitnadaasi waa ku fududaaday, wuu fatwooday dadka. Mar dambe oo culima ay ku canaanteen wuxuu uhi wallaahi Dhiigna maan daadin, gacanna maan qaadin. Waxaa lagu yihi ka waran markaad safka dhex istaagtay, dadkii ku eegtay ee yidhi Muslim ibnu Yasaarba waa kaa dhex taagan, waxaase hadduu khalad yahay Muslim ibnu Yasaar ayaa ka fogaan laha. Macnaa dad baa tusaale iyo qudwo ugu noqotay oo adiga kaaga dayday. Fitnadaa markii wakhtigeedu uu dhammaaday ee laga baxay, ciddii sahaytayna ay sahayatay, itadaca Muslim ibnu Yasaar wartafaca Alxasan Albasriyu raximah llah. Muslim ibnu Yasaar derajadiisii hoos bay u dhacday. Qof kasta oo caalimo fitno dhex qaada ama fatwoodana saasuu noqda. Xataa kuwuu fatwoonayey ayaa hadhow toole aanu agtooda qiimo ku yeelanayn oo indhahooda uu ka dhacaya. Xasanulbasrigii la caaye lala yaabanaana irtafac, isagaa loo soo noqday, magac iyo maamuus buu ka qaaday. Oo dadkii waxay yidhaahdeen wallahi haddaynu maalintii Xasan maqli lahayn fitnada iyo dhibaatada waynu ka badbaadi lahayn. Waa in dadka ahlulcilmiga ahi wakhtiga fitanka ay dhiiradaan oo wixii fitnaa dadka ay u sheegaan, tabri'atan lidimatihim, iyagoo dumadooda beri yeelaya. War dad muslimiini markay iskhilaafaan ama ay islaayaan, waxay isku leynayaan xukum ha noqdo, qabiil ha noqdo, dhul ha noqdo. Ilaahay muxuu ina faray? Qof kasta oo muslim oo caami wuu garanaya, saani culima u garanayn. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Soo ilahay intaa ma odhan heshiisiya ilaahay ma yidhi, mise xariduu baynahumaa buu yidhi Ilahay subxana wa tacala, isku dira. Ilaahay ma kala raaca buu yidhi, oo muslimiintaa islaynaya labadooda saf inagu kala dara dhaha oo qoloba dhinac ka jeesta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi heshiisiya. Ciddii heshiiska diidda mowqif laga istaagayo ayaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay. Fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Waa xukum cad weeye. Ilahay subxana wa tacala mar kale wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waaslixuu daata baynikum. Islaax iyo heshiisiin dadka muslimiinta ah waa inay ka shaqeeyaan. Qabyaal kanaan isku reernahay ma aha. Waxa wax lagu miisaamaya waa laba muslim oo isdilaaya. Waalmuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Miisaanka sharciga ahi waa kaa. Kaa midaan ahaynka kuu sheega, qofka isagoon gar qaadin oon islaax bayna almuslimiina isku dayin dadka u fatwooda dagaalka oo yidhaahda gala waa jihaad, waa lagu shahiidaya, jannaa lagu gelaya, fatwada iyo fawdada u fatwoonaya ee dadka muslimiinta odhanaya isxoreeya, taasi sababay u noqonaysa dhiiggoodu inuu daato, dhulkoodu inuu burburo, diintoodu inay hoos u dhacdo, fisqiga iyo xumaantu dhexdooda inay ku faafto, dad dumarkooda iyo carruurtoodu inay dayacmaan. Hada laysa binaasix, waa daaci fitna. Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu waxaa la weydiiyey, man sharu nnaasi fii zamani alfitna, dadka ayaa u shar badan markay fitnadu dhacdo, fitnadu ay taagan tahay. Faqaala kulu khatiibin misqacin wa kulu raakibin muudicin. Labaa u shar badan, mid kastoo markay fitnadu dhacdo khudbadaynaya oo fitnada dadka ku dhiirigelinaya oo ka hadlaaya. Khudbaddu tan mimbarka jumco qura maaha, mimbar jumcaha ka khudbaday ama warbaahinta ha isticmaalo, waa sharu nnaas, waayo fitnadu dabkeedii shidaya. Waajibka muslimkuna wuxuu ahaa fitnada dabkeeda inuu damiyu baktiyo inta uu damin karayo oo ka shaqeeyo badbaadinta dhiigga muslimiinta. Qof muslima ayaa Ilaahay agtiisa xurmadiisu ay ka weyn tahay xurmatulkacba. Samada iyo dhulku iyo adduunyadu inay baaba'do oo aan muslimiintu aanay ku jirin ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud qof muslima dhiiggiisa xaqdarro in lagu daadiyo. Waajibku waa si kastoo dadka muslimiinta dhiiggooda lagu badbaadin karo in lagu badbaadiyo. Aad bay maanta u fara badan yihin dadka noocaasi, iyagaana ummadda u noqday mutakalimiina calaa lisaanihim, afhayeen bay u noqdeen oo kuwa maanta la dhegaysanayo ee fitnada ka warramaya ee dhiiri gelinaya ee qurxinaya ee ku baaqaya. Wa saqaطat nnaasi wa sufahaa'uhum. Nabiyullaahi Luut dadkii xumaa markay u yimaadeene martidiisii malaa'igta ahayd oo iyagu rag ay moodayeen ay damaaciyeen, muxuu ku uhi? Alaysa minkum rajulun rashiid.
Xataa dadka khaldan ee gaalada ayaa iscaqli dhaama. Qofka muslimka ahi waa inuu noqdo qof arrimaha miyirinaya, hubsanaya, caaqibada dambe eegaya. Bal u furisa Imaamu Axmed raximahullah, waa la xidhay, waa la karbaashay, waa la cunaqabateeyey, arrin diiniya baana saa loogu samaynayey. Waxaa lagu lahaa Qur'aankaoo hadalka Ilaahaya ha odhanin waa hadalkii Ilaah, waa sife Ilahay, waxaad tidhahdaa waa makhluuq. Niman yaacaya baa u yimi, waxay idhaahdeen: Imaamu Axmed oo miyaanad arkahayn dadka waxa haysta, sida loo laynayo qaar culimadii waaweyneyd baa qaar la dilay, sida loo xidhxidhayo dadka, sida xuquuqdoodii loo duudsiyayo, maxaad doonaysaan? Inaanu dagaalanaanu doonaynaa bay idhahdeen. Araa an laa tuqaatilu, waxaa anigu aan qabaan arkaa inaydaan dagaalamin. Laa takhlacuu yadan min طaaca, walaa tashuquu casa almuslimiin, walaa tasfikuu dimaa'akum wa dimaa'ahum macahum. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: ninkaa xaakimka ahi naba dulmiyayabee, amar diiddaha ku samaynina oo annaga noo talin maysid ha ku odhanina, dadka muslimiinta midnimadooda ha kala jebinina, waar dhiiggiinna ha daadina, dhiiggiina inuu daato sababa u noqonina, dadka muslimiintaana dhiiggooda dhiiggiinna hala daadinina. Qofka muslimkaa dhiigga dadka muslimiinta inuu la fududaado maaha, oo arrin kasta oo timaadaba waxa uu ku xallinayaa uu noqdo safku dimaa'i lmuslimiin, dadka muslimiinta dhinac walba dhiiggooda in la daadiyo inuu noqdo maaha. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, waa intaan u soo qaatay hadalkiise: unduruu ilaa cawaaqib alumuur, waar si miyir iyo ka fiirsasha ay ku jirto arrimaha u qiimeeya, arrimaha caaqibadooda dambe eega, cidhibtooda dambe eega. Waxaad doonaysa ee kaa maqan iyo waxaad samaynaysaa bal intay isu jiraan eeg. Waxaad samaynaysaa muxuu keenaya? Wixii kaa maqnaa maxuu kuu kordhinayaa? Mise halkii markii hore aad joogtay meel aada uga hoosaysa diin ahaan iyo adduunye ahaan ayuu ku geynaya? Caaqibat lumuur eega buu uhi Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waajib waxay nagu ah dadka muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna dadka Soomaalida ah oo noqday ummad fitno la dhex dhigay. Waa la fitneeyey, maamulkii iyo dowladdiibaa burburtay ama ay burburiyeen, dabeetana dembigooda awgeed cadowgoodii baa lagu salliday, dadka kuwaa u necbaayeen baa lagu salliday oo arrinkooda ka go'aan gaadhaya oo iyaga kala qaybqaybinaya oo isku diraya. Fitna la dhex dhigay. Bal u fiirsan, meel walba waa isku haystaane, qolo walba waxaa lagu odhanaya siay reer hebel idinku talinayaan, waa si aan meelba maamul aanu uga suurtogelin. Ma malaa'ig baa imanaysa mise rag baa samada ka soo daadanaya dadka meesha degan qolana aan ka dhalan? Hadalkaa bal u fiirsada, hadalkaa ah sidee reer hebel idinku talinayaan. Meel walba reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel kale ayaa degan. Fitnada noocaasiya marka la dhex dhigay waa inay noqdaan dad mar walba ishaysta oo dagaalamaya oo dhiiggooda daadinaya oo dowlad iyo nidaam iyo maamul hagaagsan weligood baan helin, si ay diintoodu u daciifto, khayraadkooda loo gurto, loogu taliyo, arrinkooda go'aan looga gaadho. Dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waa inay arrimaha ku eegaan binadarin baciid, aragti fog waa inay ku eegaan. Reer hebel iyo reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo magaalo hebla magaalo hebla ayaana kuu muuqanin. Waxaan dhacaya yuu dan u yahay? Maaduu dan kuu yahay? Ma reerkiinuu dan u yahay? Muslimiintuu dan u yahay? Ma diintaaduu dan u yahay? Ma horumarkaaga adduunyuu dan u yahay? Mise cadowgaaga iyo nacabkaagu dan u yahay? Cadowgaagu waayo? Ma dadka muslimiinta ah ayaa cadowgaaga ah? La, cadowgaagu waa gaalada weeye. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, waa alkufaar. Muslimiintu waa walaalo, iimaanka oo reernimada iyo nasabka ka qaalisan baa walaaleeyey. Almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Qof muslimi inuu walaalkii xanto ayaa foolxumo weyn lagu tilmaamay, inuu walaalkii dilo oo dhiiggiisa uu bannaysto, uu daadiyo, weliba uu ku farxaya. Subxaana Allah, qof muslima ku farxaya dhiigga walaalihiisa muslimiinta ee uu daadiyey, ka waran? Wallahi su'aalo badan baa Ilaahay hortii yaalla oo yowma alqiyaama la isweydiin doono.
Oo ay tahay qof waliba jawaab inuu diyaarsado xaaladda noocaasi inaynu aada uga fikiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma abcid canhum alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.